Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi laxkaam almutacaliqati bilictikaaf. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta la xidhiidha ictikaafka, oo had iyo jeeraale fuqahadu kitaabu sowm markay dhameeyaan iyo axkaamtiisa ictikaafkana way raaciyaan. Sababtuna waxay tahay lanno ictikaafka bisha Ramadaan la ictikaafo, gaar ahaan tobanka dambe, ayaa sunanimadiisa la adkeeyey. Culimada qaarkoodna waxay qabaanba ictikaafka soomku inuu shardi u yahay, halagaba rajaxsanaadabe. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, isagoo markaa ka hadlaya, markaa faslun buu cabiray saynu aragno, faslun alictikaafu sunnatun ayuu yidhi. Marka waxaa halkaa laga fahmayaa masaa-ishan ictikaafku inay qeyb ka tahay masaa-ishii soomka, waayo curfiga culimada iyo istilaaxooda rebixintooda waxay ku dareertay inuu fasalku baab ka horeeyey uu ku guda jiro, sida baabkuba uu ugu guda jiro kitaab ka horeeyey. Qaarkood waxay markaa ka dhigeen ictikaafka ama ay u tarjumeeyeen baabulictikaaf bay yidhaahdeen, soomkana kitaabu siyaam bay yidhaahdeen. Abushujaac iyo musanifku iyana fasl ayay ka dhigeen. Marka way isku dhow yihiin, waa iska taraajim istilaaxiye weeye. Marka waxaa la isweydiin karaa waa maxay sababta ictikaafka looga dhigay min fusuuli kitaab siyaam, kitaabu siyaam fusuushiisa mid ka mida. Sababtu waa taasi aynu sheegnay weeye. Qaala alictikaafu, ictikaafku sunatun waa suna fi kuli waqtin, ay wa mashruuciyatu sharcinimadiisu haabitatun waa mid sugan fi kuli waqtin, wakti kasta waa la ictikaafi karaa, oo habeena amaba se maalina. Sunanimada markaa ictikaafka waa la isku waafaqsan yahay oo wax khilaafi kuma jiro. Waxaanu waajib noqonayaa un qofku haddii uu ku nadro. Waxaa kaloo sunanimada ictikaafka u daliila axaadiida uu ka mid yahay xadiidu Caaisha, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ee tilmaamaya nebigu calayhi salaatu salaam inuu ictikaafi jiray fi lcashri alawaakhir xataa tawafaahu llah, tobanka dambe ee Ramadaan ilaa Ilaahay uu oofsaday. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abi Saciid inuu rasuulku tobanka hore ictikaafay, kadibna tobanka dhexe, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafay tobanka u dambeeya. Uu caddeeyeyna asbaabaha u ictikaafaya inay ka mid tahay raadinta leylatulqadrigu. In ictakaftu alcashra alأwal altamisu hadihi leyla, uma ictakafa alcashra alawsat, uma alcashra alakhiir. Wa ramadaanu buu yihi, ictikaafu ramadaana, bisha Ramadaan in la ictikaafo ayaa aakadu, ictikaafka Ramadaan baa sunanimadiisu ay sii adagtahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafay, kaana yactakifu fi kuli Ramadaan say Caaisha sheegtay. Markii u dambeysayna alcashru alawaakhir buu ictikaafkiisu isugu biyo shubtay. Waxyaabaha markaa ictikaafka Ramadaan sunanimada sii adkeeyeen waxaa ka mida, sida xadiidka Abi Saciid ku cad, raadinta leylatulqadriga oo acmaasha saalixa ee addoonku uu doonaya inuu habeenkaa ku beegto ayuu ka mid yahay ictikaafku. Wa fii awtaarihi buu yidhi arja wa yumkin, waxaa suurtagala leylatulqadriga wa cashruhu, tobankiisa alakhiira u dambeeya ictikaafka la ictikaafo ayaa aakadu, ayay sunanimadu sii adagtay, oo Ramadaan inteeda kale yana sunanimadiisu ay ka sii adagtay lialabi leylati alqadr, Leylat lqadri la kulankeeda raadinta la raadinaya awgeed, oo habeen aada u qiimo badana oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ictikaafkiisa uu ku sababeeyey, oo uu yihi inii ictikaftu altamisu hadihi leyla. Wuxu uhi wayumkin waxaa suurtagala an takuuna inay noqoto leylat lqadri fi jamiici Ramadaan, Ramadaan habeenada habeen kasta oo kamida, oo habeen kasta oo habeenada Ramadaan kamida leylatulqadri buu noqon karaa. Wa hiya buu yihi leylatulqadri wa fi lcashri akhiir, tobanka dambe ee Ramadaan ka mida ayaa arja, ayaa loogu rajo badan yihi. Wa fii awtaarihi habeenadiisa, wa fii awtaari alcashri alakhiir, tobanka dambe witriyadiisu oo habeenada tiradoodu kala dhiman tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ayaa arja, ayaa loogu sii rajo badan yahay. Wa hiya buu uhi leylatulqadrigu fi alxaadi waalcishiriin, habeenka 21aad, iyo wathaalithi waalcishiriin, habeenka 23aad ayaa arja, yani loogu sii rajo badan yahay. Marka halkan wuxuu sheegay leylatulqadrigu inay geli karto habeen kasta oo ka mida habeenada waxa weeyaan bisha Ramadaan. Arrintaana musanifku wuxuu ku raacay Shiraazi saaxibu atahdiib, oo isagaa yihi wayuطlabu leylat lqadri fi jamiici shahri Ramadaan, wa fi lcashri alakhiiri akharu, wa fi layaali lwitri akharu, waarjaha leylat alxaadi walcishriin wاthalith walcishriin, saas ayuu yihi. Laakiin kutubta madhabku mas'alada inta badan sidaa uma dhigaan, oo waxay yidhaahdaan tobanka dambe ayaa leylatulqadrigu ay ku jirtaa oo laga raadinaya, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi iltamisuu aw taxaruu leylat alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, leylatulqadriga ka raadiya tobanka dambe ee Ramadaan, ee Ramadaan o dhan ka raadiya nebiguma odhan. Marka madhabka Shaaficiya jumhuuru asxaabi waxa wey annaha munxasiratu fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, inay tobanka dambe ay ku jirto weeye. Laakiin laynaga qariyey habeen mucayanana weeyaan bay leeyihin, weliba ma guurguurto oo aanay ka guurguurahayn oo ilaa yowm alqiyaama habeen mucayan oo tobankaa ka midan weeyaan bay leeyihin, oo sanadna inay 21-ka noqoto, sanadna 23-ka, sanadna 25-ka, sanadna 27-ka, taasi dhici mayso ayay leeyihiin. Waxaana loogu rajo badanya bay yidhaahdaan Shaaficiyadu 21-ka iyo 23-ka. Sababtuna waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay habeenkii leylatulqadriga loo sheegay inuu subaxeedii ku sujuuday dhoobo iyo ciid. Riwaayaadkuna mas'aladaasi waa ku kala duwan yihin, oo qaar waxay tilmaamayaan habeenkii 21aad inuu sifadaa lahaa, sifadaa inuu nebigu dhoobiyo ciid ku sujuuday, qaarna 23-ka ayay ku sheegeen. Waa sababtay markaa labadaa habeen u yidhaahdeen waa labada habeen ee loogu rajo badan yahay. 27-ka isaga saxaabada qaarkood baa ku dhaartay, waana ijtihaad minhum, wax nas oo leh mar walba waa habeenka 27aad lama hayo. Sida saxiixiina waxa weeye oo ay ku tageen fuqahada madhabka qaarkood sida Musani iyo Ibnu Khuzeyma iyo in leylatulqadrigu ay guurguurto oo ay sanadba laga yaabo habeen inay gasho oo tobankaa dambe ay ku wareegeyso. Alimaamu Nawowina raximah llahu tacala taasuu rajaxay, wa hada huwa ظaahiru lmukhtaaru buri litacaarud alaxaadiid asaxiixati fi dalik, walaa ariiqa ila aljamci ila bilqowli biintiqaaliha. Sidaasi ayaa raajixa buu oo sida la doortay ee daliil ahaan inay tobankaa dambe dhex guurguureyso. Waayo dee axaadiida qaarba habeen bay ku sheegeen, axaadiidta sifo lagu jamcin karo la isku waafajin karaana ma jirta in la yidhaahdo mooyaane waa habeenkani wuu guurguuraayo tobankaas ayuu dhex warwareegaa. Sidaasoo kale waxaa saa isaguna rajaxay Ibnu Xajar raximah llahu tacaala. Markaa sida saxiixi waxa weeye daliilan habeenkaasi inuu tobankaa dhexe dhex warwareegayo habeen cayiman Oo aan isbedbedelahayn aanu ahayn. Wayukhiru wuu farabadinayaa buuhi fii leylati alqadr, habeenka leylatulqadriga. Oo habeenka leylatulqadrigu markaa waa kee? Waa habeenka uu arko astaamihii rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu u sheegay, ama habeenada loogu rajo badan yahayba ee kuwaa la sheegay ay ka mid yihiin. Wuxuu farabadinaya qowlahu allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii, ducadaasuu farabadinaya. Ilaahu adigu waxaad tahay mid cafis badan, cafiskana waad jeceshahay ee cafi. Waayo Caaisha radi allahu canha waxay rasuula ku tidhi haddaan ogaado in calimtu leylata alqadri ma aqulu fiiha, leylatulqadriga haddaan ogaado habeenka uu yahay maxaan idhahda, maxaan ku ducaysta? Qaala qulii allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii. Ducada akhrisa buu ku uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, ilaahayow mid cafis badan baa tahay, cafiskana waad jeceshahay ee cafi. Wa aqalu lictikaafi buu yihi. Haddaba ictikaafku inuu sunno yahay baynu sheegnay, waxaan waajib noqdaa un haddii qofku uu ku nadro. Marka ictikaaf horta maxaa la idhaahdaa? Ictikaafku fii luqati alcarab waa xabsu nafsi cala shay, waa nafta in shay lagu dul xidho, bimacnaa shay la laazimo, taasaa ictikaaf la idhahdaa. Lan nabraha caleyhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, kama suulayno inaanu dul joogno ilaa Muuse uu nagu soo noqonaya bay yidhahdeen qoladii Nebi Muuse markii uu ka tegey dibiga caabude ee qoomkiisa ka mid ahaa. Ictikaaf haddaba luqa ahaan waa nagaansho meel lagu nagaado ama shay la laazimo. Markaa qadar intee leeg markaa la nagaado ayaa ictikaaf uu noqonaya. Wuxu uhi wa aqalu lictikaaf, ictikaaf inta u yari lubthun weeyi, waa waxa magaca nagaansho qaadan kara fi lcurf, la odhan karo qofkaasi meeshaa wuu ku nagaaday. Wain qala ay dalika lubthu, nagaanshahaasi haba yaraadabe. Waa ictikaafku waa magac ku soo arooray shareecada qur-aanka iyo sunnahaba, walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, axaadiidana in badan buu kusoo noqnoqday. Ictakafa nabiyu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Marka shareecaduna xad uma yeelin oo may odhan qofku markuu intaa masaajidka joogo ayuunbay ictikaaf noqonaysa. Luqadana xad kuma laha. Marka waxa ugu yar ee magacaas uu ku dhacayo ayaa markaa lagu macneeyey amaba se lagu fasiray. Wuxuu yihi bishardi niyati, nagaanshahaasi wuxuu noqonayaa ictikaaf marka ay niya la socoto oo qofku ictikaaf niyooday. Oo ictikaafku labada rukun buu leeyahy, allubthu fi lmasjid iyo anniyatu, labadaasaa tiiraro ah. Inuu qofku masaajid ku nagaado inta ugu yar ee curfi ahaan nagaansho iyo joogis la odhanayo, iyo inuu niyoodo. Niyadana waxaa u daliila xadiidka uu nebigu uhi inama alacmaalu binniyaat. Oo waxaa kale ay kala soocaysaa joogistii qofka masaajidka uu iska joogay, hadduu doono iskaga nasanayay ama uu iska harhsanayay, iyo joogistii uu cibaade ahaan u joogay, labadaasay kala saaraysa. Bishardi niyati, niya ayaa shardi iyo wa ziyaadatihi, oo bishardi ziyaadatihi damiirku lubhiga ayuu u noqonaya ama nagaanshaha. Waxaa shardiya nagaanshahaas inuu ka kororhsan yahay oo ka ziyaadsan yahay calaa qadri aqali tumaaniina, xasilidda arkaanta salaada lagu xasilo inta u yar qadarkeeda waa inuu ka badan yahi. Oo xasilidii rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya lagu xasilayay waa inuu xoogay dheeraad ka yahay xasilidaa inteedii u yarayd, oo inta u yar wuxuu ahaa qadaru qofku odhan karo subxaana allah, intaasaa ugu yarayd. Marka intaa waa inuu ka badan yahay, ilaa intaasi kolleyba waa dhacdaa oo qofku masaajidka intaa inuu joogana ila waaba ku tukanaya, waa niyeysay, marka intaa waa inuu dheeraad ka yahay. Wa bishardi kowni, waxaa shardi ah inuu ahaado qofka ictikaafaya musliman, inuu ahaado qof muslim oo caaqilan miyir qaba oo saaxiyan oo miyirkiisu uu joogo.
Marka tani waa shuruud lmuctakif, waa qofka ictikaafaya suu ictikaafkiisu u ansaxo waxyaabaha shardiga u ah. Waa inuu muslim yahay o dee ictikaafku waa cibaado, oo mar hadduu cibaado yahay dee gaal ka ansixi mayso, laakiin hadduu gaalku ku nadro ictikaafka nadarkaasi wuu guntamayaa, marka uu islaamo ayaana laga rabaa inuu nadarkiisaasi oofiyo. Waana sidii Cumar uu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay. Waa inuu miyir qabo, dee qofku hadduu waalan yahay cibaada kama ansaxdo. Saaxi waa inuu yahayoo haddii qofku yahay qof miyir doorsoon ama uu yahay qof sirkhaansan oo waxba aan kala garanayn ama uu yahay ilmo yar oo aan garaadsan, ictikaafu ka ansixi maayo. Waayo dee niya shardi u ah, walaa niyata lihaulaa. Qof waalan iyo mid miyir doorsoon iyo mid sirkhaansan iyo ilmo yaroon garaadsanna niya kama suurtowdo. Khaaliyan waa inuu yahay mid ka maran qofka ictikaafaya min alxadath alakbari, xadadkii weynaa wax weyse maydhasho waajibiya waa inuu ka maran yahay. Oo haddii ruux dumara ay tahay waa inaanay xayd iyo nifaas lahayn, saasoo kale janaabo. Hadduu nin yahayna waa inaanu janaabo lahayn. Kuwa ictikaafku kama ansaxayo, waayo waxay ku dhisan tahay dee masaajidka inay joogaan inaan loo ogolayn. Ictikaafkiina dee masaajid baa shardi u ah, si aynu arki doono. Wa bishardi kownihi, waxaa shardiga inuu dhaco lubhiga iyo nagaanshaha ictikaafka noqonaya fi lmasjidi waa inuu dhaco, oo meesha qofku uu joogay uu ku nagaaday isagoo nagaanshaha ictikaaf u niyooday waa inay masaajid tahay. Oo meelaan markaa masaajid ahayn hadduu qofku iska fadhiisto ama iska joogo ictikaaf u niyoodo, ictikaafkaasi ansixi maayo. Waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkii ataataabanina, yani taabashadii ay shahwadu la socotay weeye, idinkoo masaajidada ku ictikaafsan. Marka haddii meel aan masaajid ahayn lagu ictikaafi karo, xaaraantimeynta mubaasharada la xaaraantimeye marka la ictikaafsan yahay laguma markaa xidheen ictikaafka masaajidka la ictikaafayo. Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna un baa la odhan la, laakiin wa antum caakifuuna fi lmasaajidi waxaa loo yihi si loo tilmaamo meel aan masaajid ahayn inaanu ictikaafku aanu ku ansax ahayn. Marka waxaa dee mubaasharada iyo ictikaafkiibaa isdiidaya. Mubaasharadiina waxaa la diiday marka masaajid lagu ictikaafayo. Markaa taasi waa ishaaro iyo tilmaam la tilmaamayo masaajidku inuu ictikaafka shardi u yahay, oo aan meelaan masaajid ahayn ictikaaf aanu ku ansaxahayn. Nebiguna calayhi salatu salaam meelaan masaajid ahayn kuma ictikaafin, saasoo kale dumarkiisu markay ictikaafayaan guryahooda kuma ictikaafi jirin, ee ictikaafka masaajidka ayay la iman jireen. Walow mutaradidan fii jawaanibihi, walow kaana haba ahaado qofka ictikaafaya mutaradidan mid noqnoqonaya fii jawaanibihi masaajidka dhinacyadiisa iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Marka sifatu lubthigii buu halkana inoo tilmaamaya, oo inaga nidhi ictikaafku waa inuu qofku masaajid ku nagaado isagoo niyeystay ictikaaf. Markaa sidee buu ugu nagaanaya? Ma inuu taagan yahayba, ma inuu fadhiyaaba, ma inuu waxa weeyaan jiifaaba, ma inuu dhex soconayaaba? Si kastoo uu ugu nagaadaba, mar haddii masaajidkii uu dhex joogo, walow haba noqdoba mid dhex socsoconaye oo aan masaajidka dhex istaagahaynba ama aan dhex fadhiisanayn ama aan dhex jiifsanahaynbe, muctakif ayuu noqonaya. Oo bimacnaa lama shardiyo ictikaafka, looma shardiyo asukuun, inuu meel ku xasilo istaago ama uu fadhiisto amaba se waxa weeyaan uu jiifsado. Walaa yakfi kuma fila buuhi mujarad lmuruuri, inuu masaajidka dhex maro uun, oo intuu masaajidka albaabka ka soo galo albaabka uu ka baxo, intaa uu dhex marayana ictikaaf inuu u niyeystaa kuma fila, liannu laa yusama ictikaafan. Waayo qofkaasi masaajidku ku nagaaday la odhan maayo qofka albaabka ka soo gala ee kaa kale waxa weyaan ka baxay. Walafdalu buu yidhi, sida afdalkii kownuhu waa inuu ahdo ictikaafku bisawmin, ay maca sawmin, mid uu soom la socdo, oo soomku ictikaafka shardi uma aha, oo qofku isagoon soomanayn buu ictikaafi karaa.
Laakiin waxaa fadli badan in maalmaha ama maalintuu ictikaafayo uu soomo, waayo culimada qaarkood ayaa soomka shardi ka dhigtay. Xadiid daciifina waa ku soo arooray oo nebiga calayh salatu salaam aan ka sugnaan. Marka kuwaasi dee waxay leeyihin ictikaaf bilaa soomi ansixi maayo. Si markaa khilaafka kuwaasi uu uga baxo oo ictikaafkiisu uu bilaa khilaaf u noqdo, waxa fiican buu leeyahay inuu soomo. Laakiin soom la'aan waa ictikaafi karaa, oo dee habeen baabuu ictikaafi karaa, maalin aanu soomanina waa ictikaafi karaa, maalmo aan laba soomi karin buu ictikaafi karaa, sida labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa iyo u ictikaafi karaa. Haddii uu ku nadro isagoo sooman inuu ictikaafo, ictikaafka iyo soomku labaduba laazim bay ku noqonayaan, waayo dee soomkuna waa cibaada maqsuuda, ictikaafka laftiisuna waa cibaada maqsuuda, marka labadaba waa laga wada rabaa bay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Shawaal buu ictikaafay oo Ramadaan aan ahayn, inuu soomanaana lama sheegin. Asalkuna waxa weeye cibaadadu shardigaa inay ka maran tahay ilaa daliil inuu soomku shardi u yahay tusinaya la helo. Waxyaabaha kale loo daliishaday waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha ayaa taa tusiyey ee Muslim saxiixiisa uu ku wariyey inuu nebigu ictikaafay alcashra aluwal min Shawaal, 10ka maalmood ee hore ee bisha Shawaal ka mida, oo macnaheedu de uu noqonayo maalinkii ciidda uu ictikaafay, ile 10ka ayuu ka mid yahay. Ciidduna maalin qaabil la sooma maaho, lamama soomi karaba. Taasi markaa waxaa loo daliishaday sida alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu yidhi inaan soomku aanu ictikaafka shardi u ahayn. Waxaa kaloo loo daliishaday xadiidka Ibnu Cumar, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuxuu nebiga ku yihi: kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakif, islaamka hortii waxaan ku nadray inaan ictikaafo leylatan habeen fi lmasjid alxaraam, oo Masjid al-Xaraam aan ku ictikaafo. Qaala awfi binadrik, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku uhi nadarkaaga oofi. Waxaanu Bukhaari u baabaystay baabulictikaafi leylan, in habeennimo waxa weeyaan la ictikaafi karo. Marka xadiidka laftiisa waxaa loo daliishaday soomku inaanu ictikaafka shardi u ahayn, ila habeenku wakti soom maahe. Laakiin ishkaala ku soo arooraya waxa weeye riwaayadda Muslim waxaa ku jirta yowman, an actakifa yowman, laakiin riwaayaddaasi ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waa shaadda wey, oo riwaayadda saxiixa ahi waa leylatan. Ibnu Xajar baa raximah llahu tacala Fatxulbaariga sidaa ku sheegay. Marka haddii riwaayaddaasi ay shaad noqotay, waxa weeyaan xadiidkana mas'alada waa loo deliishan karaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in habeen wax ka yari aanu ictikaaf noqon karin, waayo waxay leeyihiin ictikaafka shareecadu muddo umay sheegin, muddada ugu yar ictikaaf daliil uu ku sheegayna waa habeenka xadiidka Cumar ku soo arooray. Wax intaa ka yar daliil ictikaaf kumuu sheegin oo si gaara ugumuu sheegin. Waa masaladaas haddaad xusuustaan aad ay u shabahdaa masaladii cadadka jumcaha. Shaaficiyadu waa kuwii lahaa waa la isku waafaqsan yahay in tiro loo shardiyo salaada jumce. Tirada ugu yara shareecada ku soo aroortay in lagu tukadana waa 40. Marka 40 wax ka yar ku ansixi mayso. Dee tanna sidaasay ahayd inay yidhaahdaan oo halka ay mariyeen ay yidhaahdaan waktiga ugu yar ictikaaf shareecadu ay ku sheegtay waa habeen, marka habeen ka yar ictikaaf noqon maayo. Marka culimada qaarkood ayaa masalada halkaa waxa weeyaan mariyey. Walafdalu buu ihi saa afdalkii kownuhu waa inuu noqdo fi ljaamici ay fi lmasjid aladi tusallaa fiihi ljumca. Jaamic haddaad maqasho waa masaajidka lagu tukado jumca. Waxaa afdala buu ihi inuu ku ictikaafo masaajid jumce lagu tukado. Jaamic waxaa loo yidhi lanna wakti gaara bay dadku isugu yimaadaan, oo dee salaat ljumuca ayaa lagu tukadaa. Marka macnaheedu waxa weeye shardi ma aha masaajidka wuxuu ku ictikaafayaa inuu noqdo mid ka mida saddexda masjid, Masjid al-Xaraam iyo masaajidka nebiga iyo masaajidka Masjid ulaqsa. Xudayfa ayaa sidaa qabay. Cataana labada masjid buu ictikaafka ku koobay, Masjid al-Xaraam iyo Masjid Nabiy alayh isalatu wasalaam.
Laakiin Cabdullaahi ibn Mascuud waa kii arrintaasi ku inkiray Xudayfe. Xudayfena waxay u muuqataa masaladaasi inay ijtihaadka ahayd. Xadiidka laftiisana waxaa lagu tacliiliyey waqf inuu hadalkii Xudayfe inuu yahay. Dadkuna sidaa dee xadiidkaaba ku cad, meelaan Masjid al-Xaraam iyo masaajidka Nebiga iyo Masjid Aqsa aanayn bay ictikaafsanaayeen, iyadoo saxaabadiina ay la joogaan. Masaajidka markaa ayuunbaa shardi ah, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajid jumce inuu ahaadaa shardi ma aha, laakiin waa fadli badanta, waa si uu u yaraado waxa weeyaan aanu dee u bixin. Ila haddii kale waxay noqonaysaa haddaan masaajid jumco ahayn, haddii ictikaafkiisu wakti jumca uu gaadhayo inuu masaajidkii ka baxaabay noqonaysaa, oo dee jumca uu soo tukado. Waxaanay taasi dee mushkilad ku tahay ictikaafka uu qofku ku nadray isagoo weliba mutataabica, sida 10-kaa cisho ama 5 ama 2 ama 3 haddii waxa weeyaan uu ku nadro. Ictikaafka kale isaga mushkilad kuma hayso ee mid lagu nadray aan ahayn, oo qofku intaa uu joogo dee muctakif buu noqonaya. Hadhow dee markuu soo noqdona hadduu doonana halkii horuu ku joojisanaya, hadduu doono dee ictikaaf cusub ayuu bilaabanaya. Laakiin ictikaafka dee lagu nadray maalmo taxan oo israacsan ayuunbay taasi ishkaal ay ku noqonaysaa. Culimada qaarkood waxay ku tageen masaajidku inuu noqdo masjid jaamic oo jumca lagu tukadaa inay shardi tahay. Waxaanay deliishadeen xadiidka laa ictikaafa ila fi masjidin jaamicin, oo xadiidu Caaisha ah, isaguna waa mawquuf sida saxiixa oo hadalkii Caaisha ee hadalkii nebiga calayh isalaatu wasalaam maaha. Walafdalu buu uhi anlaa yanqusa, waa inaanu ka yaraan muddadiisu, waa inaanay ka yaraan can yowmin, maalin waa inaanay ka yaraan. Waayo dee sidaynu sheegnay culimada qaar baa leh maalin ama habeen wax ka yar ictikaafkii ansixi maayo, liannahu aqalu maa surixa bihi fi lxadiidi almarfuuc. Muddada ugu yar ee shareecada ay ku soo aroortay in la ictikaafo waa habeenkaa xadiidkaa Cumar lagu sheegay weeye. Wixii ka soo hadhaana dee cumuumka ayuunbuu galay. Markaa si khilaafkaa looga baxo inaan qofka ictikaafkiisu habeen ama maalin aanu ka yaraan ayaa afdala buuri. Walow nadara, hadduu ku nadro alictikaafa ictikaaf fi lmasjid alxaraami ku ictikaafo masaajidka Kacbada, aw ilmasjid alaqsa ama Masjid alaqsa masaajidka Baytulmaqdis ku yaala, aw fi masjid almadiina ama masaajidka Madiina oo ah masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, tacayana ay maa cayanahu minha, saddexdaa masjid kii uu cayimay inuu ku ictikaafo ee uu ku nadray in uu waxa weeyaan ku ictikaafo ayaa waajib ku noqonaysa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man nadara an yuiica Allah falyuichu, qofka ku nadray ilahay inuu adeeco ilahay adeeco. Ictikaafkaasina waa aaco. Masaajidadana dee fadli dheeraada bay leeyihin. Waa saddexda masjide nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi meel cibaado loo tegayo safar looma geli karo saddexdaa masjid mooyaane. Walaa tushadu arixaalu ila ila thalaathati masaajid, masjidi hada wa Masjid al-Xaraam walmasjid alaqsa. Salaada lagu tukadana fadli dheeraada buu sheegay rasuulku, oo 100,000 oo salaadood inay la fadli tahay buu sheegay salaada Masjid al-Xaraam, ta masaajidka nebiguna 1000, ta Masjid alaqsana 500. Laakiin saddexdan masjid iyaga laftooda kala fadli badan, oo afdaluha almasjid alxaraam, uma yeliihi almasjid alnabowi, uma almasjid alaqsa, saasay u kala fadli badan yihin. Markaa kooda mafduulka hadduu ku nadaro inuu ku ictikaafo ama uu ku tukado, ka faadilkae ka fadli badan baa ictikaafkiisa iyo salaadiisu ay ka gudaysa. Walihada wuxu uhi laakin hase yeeshee yujzi waa gudaya almasjid alxaraam, ictikaafka uu ku ictikaafo Masjid al-Xaraam canhumaa, yanaa bedel xaalo uu ka yahay ictikaafka labadooda kale midkood inuu ku ictikaafo uu ku nadray. Hadduu ku nadray inuu masjidka nebiga ku ictikaafo ama uu ku tukado, Masjidulxaraam buu ku bedeli karaa, waa dee isagaaba ka fadli badan. Saasoo kale Masjid alaqsa hadduu ku nadro Masjid al-Xaraam buu ku bedeli karaa. Masjid ulaqsana waxaa ka fadli badan masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam.
Oo hadduu ku nadaro inuu Masjid Alaqsa ku ictikaafo ama uu ku tukado, wuxuu ku bedelan karaa oo meesha u buuxinaya masaajidka nebiga calayh isalaatu wasalaam, bikhilaafi alcaks, oo taa waxaa khilaafsan cagsigeeda, taa khilaafsan, ka soo horjeedkeeda khilaafsan. Oo haddii uu ku nadaro Masjid al-Xaraam, masaajidka nebigu ka gudi maayo. Hadduu masaajidka nebiga ku nadarana, Masjid Alaqsa ka gudi maayo. Marka Masjid al-Xaraam isaga hadduu ku nadaro, wax kaloo ka gudaya ma jiro. Waa inuu isaga tago, uu ku soo tukado, hadday salaad tahay, hadday ictikaaf tahayna waa inu isaga ku soo ictikaafo. Laakiin labada kale waxa weeyaan wax kale ayaa ka gudi kara. Waxaana masalada culimadu waxa weeyaan ay u daliishadeen, gabadh baa nebiga calayh isalaatu wasalaam waxay ku tidhi, waxay u sheegtay inay ku nadartay haddii Ilaahay nebiga uu Maka u furo inay ku tukato Baytulmaqdis laba ragcadood. Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku uhi: "Salli haahuna, halkanba ku tuka," buu uhi nebigu alayh salatu wasalam. Way ku soo celisay, haddana wuu ku celiyey, wuxu uhi: "Salli haahuna." Haddana waa ku soo celisay, markaasuu yihi: "Sha'naki idan, marka waxaad doonto markaa samee." Yani haddaad meeshaa fog doonayso, anu waaba kaaga turiyeyo, dee masaajidkanaaba kaaga filan oo nadarkii kaa gudaya intaad safar dheer geli lahayd oo Baytulmaqdis tegi lahayde, laakiin haddaad diiday, dee adiga iyo dantaabuu ku uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wuxu uhi: "Waladii bacahanii bilxaqi low sallayti haahuna laajza canki salaata fi beyt lmaqdis." Haddaad halan ku tukan lahayd, waxay kaa gudi lahayd salaad aad ku tukato Baytulmaqdis, oo haddee tii ay ku nadartay. Saciid ibn Musayibna wuxuu yidhi qofka ku nadaray inuu ku ictikaafo Masjidu Iliya, faاctakafa bimasjid الnabiyi ajza can, oo ku ictikaafo masaajidka nebiga waa ka gudayaa buuhi. Waman nadara an yactakifa fi masjid almadina faاctakafa fi lmasjid alxaraam ajza can. Qofka ku nadaray inuu ku ictikaafo masaajidka Madiino oo masaajidka nebiga ah oo ku bedela Masjid al-Xaraam waa ka gudayaa buu yihi. Marka halka waxaynu ka fahanay masaajida kale oo dhan haddii lagu nadro in la ictikaafo in aan nadarkaasi aanu waajib ahayn, oo waayo masaajidada kale wax fadli o isdheer yihiin ma jirto. Haddaad ku nadartay inaad ku ictikaafo Masjid Alansaar, masaajid kale ayaad ku bedeli kartaa, Masjid Sunna ayaad tegi kartaa. Haddaad ku nadartay inaad Masjid Nakhiil ku ictikaafto, Masjid Rashiid baad ku bedelan kartaa, waayo wax allaalo wax fadli o isdheer yihiin ma jirto. Saddexdan masjid ayuunbaa fadiilo dheeraada leh. Iyagana Masjid al-Xaraam ictikaafka lagu nadro wax kaloo meeshiisa buuxinaya ma jiro, laakiin labada kaleba Masjid al-Xaraam meeshooda waa buuxinaya, masaajidka nebiguna Masjid Alaqsa meeshiisa waa kuu buuxinaya. Wayafsud lictikaafu buu ihi, ictikaafku wuu fasahaadaa, biljimaaci buu ku fasahaadaa, oo haddii uu qofkii ictikaafsanaa galmo sameeyo, ictikaafkii waa ka buraya. Ictikaafku markaa ictikaaf lagu nadaray haddaanu ahayn, ictikaafkii tatawuca sunnaha hadduu yahay, macnaheedu waxa weeyaan waa fima yastaqbil la fima mada, oo intii horea ka buraysa maaha macnaheedu, oo intii galmada ka horeysay waa cibaado u jirta weeye. Laakiin waxa weeyaan inta ka dambaysa dee inuu niyoodo kii niyadii ictikaafkii hore uu niyeystay wuu jaree, inuu ictikaaf kala niyoodo mooyaane dee kii hore sii socon maayo. Hadduu ictikaafku iyo ictikaaf uu ku nadaray oo maalin buu ku nadaray inuu ictikaafo, hadduu galmo sameeyo waa burayaa inuu maalin kale ictikaafo oo qalla ayaa waajib ku noqonaysa. Hadduu ku nadaray ictikaafka maalmo mutataabica, wuxuu ku nadaray 10-ka dambeba inuu ictikaafo ama maalmo tirsan oo ka mid ah, kadibna galma ayuu sameeyey, ictikaafkii wuu ka kala go'ayaa, waxaa waajib ku noqonaysa maalmihii uu ku nadaray inuu soo bilaabo, ila waa kan buriye tataabuc isagoo israacsan ayaanu ku waajibay. Waxaana u daliila qowl lahi tacala: "Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Oo mubaasharadii mar haddii la diiday, dee wixii ay sababaysa ee waddadiisa ay ahaydna lama ogolo wayaan macnuhu.
Wabilinzaali buu ku ayuu ku fasahaadaa, uu ku buraa biyo dejin can mubaasharatin taabasho ka dhashay. Weliba mubaashara bishahwa baa loo jeedaa, mubaasharada shahwadu ay la socoto taasaa loo jeedaa. Waa la isku waafaqsan yaho sida alimaam Nawawi raximah llahu tacaala uu yihi, taabashada aanay shahwadi la socon ee uu gabadhiisa ama xaaskiisa ama addoontiisii gacanta ku taabto ama uu dhunkado qof, laa liajli shahwatin, uma dhunkan ruuxan dumarka ee wuxuu u dhunkaday cala sabiili shafaqati walikraam, oo qof uu u naxariisanayo wey tusaale ahaan oo maxramkiisa ah, ama cala sabiili likraam buu u dhunkaday, sida in qofkaasi uu safar ka yimi oo kale, dabeetana wuxuun baa ku kacay oo biyi baa ka yimi, macanaa ictikaafkii ka jabi maayo, waayo inzaalku waa inuu mubaasharo ka dhashay, mubaasharadana waa inay shahwa la socotay. Laakiin waa makruuh arrinta noocaasa inuu sameeya, maadaama ay waddo u noqon karto waxaan fiicnayn. Ama almubaasharatu bishahwa iyadu waa xaaraan bilaa khilaaf. Hadday sabab u noqoto in biyihii ay ka yimaadaanna ictikaafkii uu ka buraya. Taabashada aanay shahwadi la socon in aan ictikaafka aanay waxba yeelahayno qofka aan loo diidanayn waxa u daliila xadiidka Caaisha, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Waxay sheegtay rasuulku calayhi salatu wasalaam isagoo masaajidka ku ictikaafsan in madaxiisa uuga soo saari jiray daaqadda, oo nebiga calayhi salatu wasalaam ay u feedhi jirtay, faurajilu, waan u shallayn jiray bay tiri. Riwaayad kalena faaqsilu, waan maydhi jiray, waana xaaidun. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday gabadha xaydkale dee masaajidka inaanay gelahayn, waayo maxay ka sheegaysaa haddii ay isku mid tahay gabadhu markay xayd leedahay iyo marka kale? Bimacnaa masaajidkii maan gelin, in qofka qof masaajidka ku jira gacantaydu ay taabatay oo dee gacantaydii ay masaajidka gashayna masaajid gelis maaha, macnuu waa sidaas weeye. Wain nadara, hadduu nadaro muddatan muddo mutataabicatan, ay ictikaafa muddatin mutataabica, muddo xidhiidhsan ictikaafkeeda hadduu ku nadaro, sida toddobaad oo kale ama 2 maalmood, lazimahu ee tataabucu, waxaa waajib ku ah muddadaa israacsan inuu ictikaafo, oo nadarka oofintiisu sifadaasay u waajibaysa, sifadaa ugu nadray. Waayo nebigu wuxu uhi man nadara an yuiica allaha falyuichu. Cibaado qofku hadduu ku nadarana siduu ugu nadray waa inuu ula yimaado. Marka kama bixi karo weeyaan macnaheedu masaajidka muddadaas. Waa ta ay ku kala duwan yihiin ictikaafka sunnaha ah iyo ictikaafka waajibka ah. Ictikaafkan sunnaha sida kan dadkeenu ictikaafaan 10-ka dambe Ramadaan ama maalmo kamida, waa ictikaaf sunnaha isagu, oo qofku intuu joogana waa muctakif, hadduu baxaana wax mushkilada ma leh, hadduu soo noqdona ictikaaf cusub buu niyoon karaa. Waajib de isaga kumaha inuu masaajidkii jooga, lakiin ictikaafka hadduu ku nadro muddadii markaa uu ku nadray, hadday maalintay maalintaaso dhan waa inu masaajidka joogo, oo cudurdaar mooyaane wax kale aanu u bixin. Hadduu baxana ictikaafkii wuu ka kala go'ayaayo, inuu soo bilaabo maalinka ayaa waajib ku noqonaysa, maalin ictikaafkii uu bilaabo. Hadduu maalmo xidhiidhsan ku nadrayna waa inuu maalmahaasoo dhan joogo, cudurdaar awgii mooyaane wax kale aanu u bixin. Cudurdaarada loo bixi karaana way noo soo socdaan. Waxyaabaa markaa ictikaafkii lagu nadray in lasoo bilaabo waajibinayaa waa in dee shuruuddii la waayo, sida shardi waxa ahayd inuu jimaaca iska daayo iyo almubaashara can shahwa. Hadduu kuwaa markaa sameeyo dee ictikaafkii uu ku nadray wuu burayaayo, inuu ictikaaf cusub bilaabo bay noqonaysaa. Waxaa kaloo burinaya alkhuruuj bikuli lbadani can kuli lmasjid bilaa cudrin, inuu masaajidka oo dhan ka wada baxo, jidhkiisa o dham uu ka wada baxo, cudurdaar la-aanna waxa weeyaan uu baxo. Fain kharaja, hadduu baxo haddaba qofkii ku nadray muddo israacsan ictikaafkeed, limaa shay sababtii u baxo laabudda minhu, yacanaa lagama maarmaan u ah, Wadalika aklin waa sida cunis buu u baxay in wax soo cuno. Wain amkana akliga iyo cunistu haba suurtoodo fi lmasjid masaajidka dhexdiisa, iyo wa shurbin iyo cabitaan oo kale weeye waxaa lagama maarmaanka ah. In lam yumkin waa haddaanu suurtoobin shurbigu fiihi masaajidka dhexdiisa. Wa qadaai xaajati linsaani oo kale weeye. Waxaan laga maarmi karin waa sida xaaje gudashadii insaanka oo inuu dee soo xaaje guta ayuu u baxay. Walmaradi xanuunkii oo kale weeye, oo xanuun aanu masaajidka la joogi karin oo masaajidkii wax ku yeelaynaya uu ku matagaya ama uu ku shubmaya tusaale ahaan, ama isagaaban dee joogiba karinba, ama dhakhtar baabuu u baahan yahayba. Walxayd iyo sida xaydkii oo kale iyo wanaxwi dalika, oo dee hadday xaydana masaajidkii inay ka baxda ayay noqonaysaa, waa lagama maarmaan taas. Iyo wanaxwi dalika waxaa wixii shabaha sida dee shuban iyo kaadi qubad inuu leeyaho kaadi ay ka socotayo, lam yabtul ictikaafkiisii buri maayo, oo maalmihii israacsanaa ee uu ku nadray ictikaafkoodii ka kala go'i maayo. Laakiin waxaa shardi ah hadduu cudurdaarada u baxo in muddada uu bixitaankaa ku maqnaanayaa ay noqoto muddada hawshaasunuu qabanayo, oo muddo markaa hawshaa ka badan waa inaanu maqnaan. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha markay ictikaafkii nebiga ka warramaysa waxay tihi wakana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajati linsaan. Nebigu calayhi salatu salaam markuu ictikaafo guriga ma soo geli jirin xaajada insaanka inuu usoo gala mooyaane, manaa ida kaana muctakifan. Markuu xaajatul insaan usoo galana, sidaynu xagga dambe ku arki doono, qofka xanuunsanaya ee guriga jooga dadku buu odhan jiray bal ka warrama, laakiin kuma leexan jirinoo xataa ma dul istaagi jirin, oo dee taasi wakti dheeraada oo xaajadii iyo dantii u baxay dheeraadka ah ayay kalifaysaa. Marka akliga isaga cunista wuxuu yihi xataa hadduu masaajidka wax ku dhex cuni karayo, masaajidka loogu keenayaba, way u bannaan tahay inuu u baxo, waayo qofka waxaa laga yaabaa inay dhib ku noqoto inuu masaajidka wax ku dhex cuno, oo dee nafsiyan arrintaasi ay u dhibayso, oo in meel dee dadkaasoo dhami ay joogaan oo intuu cunto halkaa la soo baxo uu cuno ay dhibayso. Cabistuse iyadoo wax iska fududo, mar haddii masaajidka waxa uu ku dhex cabi karo biyaha ama sharaabka ama shaaha, u bixi maayo cabista. Oo labada saad arkayso uu kala duwo, wuxu uhi wain amkana fi lmasjidi buuhi akliga, wa shurbina wuxu uhi in lam yumkin fiih, ha haddii aanu markaa suurtoobin buu ihi masaajidka dhexdiisa. Wain kharaja buu ihi hadduu baxo min almasjidi uu ka baxo qofkii ku nadareeyey ictikaafka muddada israacsan, liciyaadati mariidin buu u baxay, qof xanuunsanaya booqashadii, aw salaati janaazatin buu u baxay, ama inuu janaase ku tukado, aw salaati jumucatin buu u baxay, ama salaad jumca ayuu u baxay. Batala ictikaafuh, manaa ictikaafkiisu wuu burayaa, oo calayhi alistinaaf, waa inuu soo bilaabaa buu leeyahy. Waayo dee waxyaabahan waxyaaba laga maarmi karo weeye, oo qofka xanuunsanaya dee booqashadiisu waa sunne, waxaa ugu badane dee la gaadhsiiya wa la dhaha waa fardu kifaaya. Salaatuljanaasana saas oo kale iyaduna waa sunna weeye. Masaajidka dhexdiisana de waaba lagu samayn karaayo, dee meydkii baa lasoo gelin karaaba. Marka ictikaafkiisu wuu burayaa, muddadiina way ka kala go-aysaa, waa inuu soo bilaabo. Wain kharaja buu ihi hadduu baxo limanaarati lmasjidi, hadduu u baxo masaajidka minaaradiisa hadduu u baxa buu ihi, wahiya waxaal minaaraduna khaarijatu canhu, masaajidka ay ka baxsan tahay oo daaraddii masaajidka kuma taallo, albaab masaajidka markaa u furanna ma laha, oo marka la doonayo in la minaaradaa la fuulo masaajidkaa laga baxaya, masaajidka gudihiisa iyo daaraddiisa waa la weydaaranaya. Tusaale ahaan dee waa minaaradeennan oo albaab dabadaa kule, banaankaa kule oo kale wey. Marka minaaradaasuu u baxay, Laakiin masaajidka waa u dhowdahay, masaajidka way ka baxsan tahay, albaabna masaajidka ugama fura, daaradiisana kuma taallo la xidhiidhsan, lakiin masaajidkay u dhowday. Wuxuu ugu baxay minaaradda liyuadina suu eedaamo. Jaaza, arrinkaasi waa u bannaan yahi bixitaankaas. Mar hadduu u bannaayana ictikaafkiisina ku buri maayo, mana kala go'ayo. Goormuu u bannaayey? Wa in kaana hadduu yahay huwa kaa ictikaafsana minaaraddaa dabadda u baxay almuadina muadinku uu yahay alraatiba, muadinkii uu masaajidku lahaa, ama naaibkiisii oo muadinkii raatibkaa wuu maqan yahay, cudurdaar buu markaa ku maqan yahay oo kanuu naaib ka dhigta ictikaafsan. Wailaa yakun kadalika, haddaanu arrinku sidaa ahayn oo muadin maba ahaba qofkani, ama waa muadine muadinkii raatibkaa masaajidku lahaa maaha, naaibkiisiina maaha, falaa yajuusu alkhuruuj, bixitaanka u baxo minaaradda masaajidka ka baxsan uma banaana. Mar haddaanu u banaanayna dee ictikaafkiisu wuu ku burayaa. Waxaa la odhan karaa muadinka raatibka iyo ka kale mar hadday labaduba eedaan un minaaradda ugu baxayaan, muxuu u kala qaaday? Wuxuu u kala qaaday muadinka raatibkaahi sawdkiisa iyo dhawaaqiisay dadku la qabsadeen. Marka hadduu ictikaaf ku nadro muddada uu eedaamayaa kal mustathnaa wey, inuu soo reebay oo kale ayay ka dhigan tahay oo muddada uu ka soo reebay. Laakiin kuwa kale mar haddaanu meesha masaajidkan muadin raatib aanu ka ahayn, dee inuu soo reebay oo muddada ictikaafka uu ka soo reebay oo kale noqon mayso. Haddii ay minaaraddu masaajidka dhexdiisa ku taal oo masaajidka gudihiisa laga gelayo ama raxbadiisa, daaradihiisa iyo qolqoladiisa la xidhiidhsan bay ku taallaa, wax dhiba ma laha iyadu. Ha noqdo muadinkii raatibka ama mid kale ha noqdee, isagoo ictikaafsan ictikaaf uu ku nadray oo muddo mutataabicana le wuu bixi karaa. Wain kharaja hadduu baxo qofkii ictikaafsanaa lima shay daraaddii buu baxay laabudda minhu laga maarmaana, sida xaaji gudashoo kale ayuu u baxay. Fasa'ala waa weydiiyey can ilmariidi buu weydiiyey dadkii kii xanuunsanayay bu uhi bal ka warrama, ama wadadaa dee uu marayay buu wax ka iibsaday tusaale ahaan. Wa huwa xaal isagu maarun uu yahay mid socdoo maraya, walam yucarij mana istaagin oo ma nagaan oo kuma leexan. Jaaza arrinkaasi waa u bannaanyo dee ictikaafkiisii dhibi maayo, waxba yeeli maayo. Wain caraja hadduu istaago oo uu ku leexdo oo uu nagaado liajlihi kaa xanuunsanaya daraaddii ama arrin kaleba, batala ictikaafkiisii mutataabica ahaa. Axkaamta o dhan waxay la xidhiidhaa ictikaafka mutataabica, ka kale isaga wax buraya ma jiraan baynu nidhi. Ictikaafkii uu ka burayo inuu soo bilaabo ayay noqonaysaa. Marka wuxuu u baxay qofkani ictikaafsani waxay u bannaan tahay inuu u baxo. Deetana qof xanuunsanaya buu dadkii weydiiya, bal qofkii hebel xanuunsanaya ka warrama, isagoon ku leexan oo aan arrinkaa isu taagin oon arrinkaa daraaddii aanu nagaan, waa u bannaanta ictikaafkiisuna waxba noqon maayo. Hadduuse istaago oo qofkii uu u istaago daraaddii booqashadiisa ama wareysigiisa uu isu taago, dee taas waxay khilaafsantahay shardiga aynu sheegnay oo ah hadduu cudurdaar u baxo muddada uu maqnaanaya waa inay ku saameelaato, ku qadarnaato ujeeddada u baxay. Booqashadan qofkan xanuunsanaya wareysigiisuna ujeeddadii loo fasaxay yanaa ka mid maaha. Waana sidii nebigu calayh salatu salaam uu yeeli jiray, Caaishana iyadoo ficilkaa nebiga deliishanaysa saasay yeeli jirtay. Wataxrumu waa xaaraan buu ihi almubaasharatu, taataabashadii bishahwatin, yanaa shahwadii ay la socotay, cala almuctakifi, qofkii ictikaafsanaa xaaraan bay ka tahy. Waa kii ictikaafsanaa ee ictikaafkiisu uu ahaa waajib, laakiin ka ictikaafkiisu uu yahay ictikaafkii sunnaha ahaa isagu waa ka duwan yahi. Waana laysku waafaqsan yahay almubaasharatu bishahwatin inay xaaraan ka tahay. Oo maxay xaaraan uga noqotay? Lannu de waxay noqonaysaa nadar jebin bay noqonaysaa, inuu nadarkiisii jebiyey. Ila ictikaafkii looma ogolayn inuu waxaa sameeyo. Waxaase laysku khilaafay uun Ictikaafkii miyuu ku burayaa haddii ay bilaa inzaal tahay oo aanay waxba ka soo bixin? Miyuu ku buraya ictikaafku? Sida saxiixiina waxa weeye haddii maca alinzaal ay tahay oo biyo ay kaga yimaadaan mubaasharada sababteeda ictikaafki inuu ka burayo, waana masaladii musanifku hore u sheegay. Haddii kalena maya, yani ictikaafki kaga buri maayo. Wayaxrumu lictikaafu, ictikaafkii xaaraan buu ka yahay cala alcabdi addoonkii, qofkii addoon ahaa, cala raqiiq un baa loo jeedaa, raggi dumarku doonaya ha noqday, wa zawjati, iyo gabadhii waxa weeyaan ninuu qabay, tamkiinkuna uu waajibka ku ahaa inay nafteeda ninka makansiiso, duuna idni sayidin, hadduu addoon yahay iyadoo sayidku aan u idmin, wa zawjin hadday xaas tahay iyadoo ninkeedii aan u idmin. Labadaaba ictikaafku xaaraan buu ka yahi, addoonka inuu iska ictikaafo iyadoo sayidkiisa aan u idmin, waayo manaaficdiisa waxaa iska leh sayidkiisa, ictikaafkiina arrinta noocaasa wuu ka hor istaagaya. Gabadhana dee inay baxdaaban loo ogolaynba ilaa biidni zawjiha, iyadoo ninkeedu u ogolaado mooyaane. Walihaada inay ictikaafaan uma banaana ilaa labaduba ay idan haystaan. Qaala raximah llahu tacala kitaab alxaj, xajka iyo axkaamtiisa kitaabkii ka hadlayay kani weyi. Saasoo kale cumradana wuu ka hadlayaa, oo maadaama axkaamta badankeeda ay wadaagaan xajka ayuunbuu ku kaaftooma, sida saraabiila taqiikum alxar ee walbarda, kitaab alxaj ee walcumra weeyaan macnuhu. Xajku waxa weeyaan fii lugati alcarab waa alqasdu weeye, cumraduna waa ismu lilictimaaro, waa ziyaara, waa booqashada. Cumradu fi sharci waa ziyaarat lkacba biاطawaaf wasacyi uma alxalqa maca alixraam, waa inuu kacbada booqdo oo uu ku booqdo inuu ku dawaafay intuu marka hore ixraamtay uu saciyey, kadibna timaha waxa weeyaan uu iska xiiray. Xajkuna waa qasdu lbeyt alxaraam liadaa'i almanaasik. Wuxu uhi musanifku alxaju xajkii walcumratu cumradu fardaan, waa laba faral oo qof kasta oo mukalaf oo mustaiico awooda, labaduba faral bay ku yihiin. Xajka faralnimadiisu waa macluum min addiin bidaruura, oo arkaanta islaamka ayaabuu ka mid yihi. Dadka muslimiintana waa faralnimadiisa way isku waafaqeen, kitaabka iyo sunuun way tusiyeen. Ilahay baa yihi walilahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Nebiguna wuxu yihi ayuha annaas qad farada allahu calaykum alxaja faxuju, sa Muslim wariye can Abi Hurayra. Ilah wuxuu idinku faralay inaad xajidaane, xajiya buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Nin baa yidhi akula caamin ya rasuul Allah, oo sanad walba miyaanu xajinaa rasuulka ilah, miyay waajib nagu tahy? Wuu aamusay nebigu ilaa ninkii saddex jeer uu su-aashii ku celiyey. Rasuulku wuxu uhi low qultu nacam lawajabat walama istatactu, haddaan haa odhan lahaa waa idinku waajibi lahaa, manaydaan awoodeen sanad walba inaad xajidaan. Marka macnaheedu waxa weeye qofka cumrigiisa hal mar ayuu xajku waajib ku yahay. Cumradu iyadu waa maxalu khilaaf, ma waajib baa cumradu mise waa sunne? Saxaabada qaarkood sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo in badanoo taabiciinta ka mid ah iyo alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wakadalika Abu Xaniifa waxay ku tageen cumrada lafteedu inay waajib tahay sida xajka oo kale. Alimaam Albukhaari baa ka mida isna culimada saa ku tagtay inay cumradu waajib tahay. Waxaanay daliishadeen xadiidka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi markii la weydiiyey dumarka miyaa jihaad lagu leeyahy, hal cala annisaai min jihaad, qaala calayhina jihaadu laa qitaala fiiha alxaju walcumra. Jihaad bilaa dagaala baa ku waajibay bu uhi nebigu. Jihaadkaa bilaa dagaalka waa maxay? Waa xajka iyo cumrada. Marka calayhina jihaadu laa qitaala fiihi, calayhina siiqadaasi dee waajibin ayay faa'iideynaysaa. Marka xajkii cumradiina nebigu alayh isalatu wasalaam uu israaciyey. Waxaa kale oo lamida xadiidka Ibnu Cumar aabihii uu ka wariyey fi qisati Jibriil, Markuu alislaam weydiiyey, qaala alislaamu an tashhad an laa ilaha illa anna Maxamed rasuul llah. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi wataxuja watactamir, inaad xajido oo aada cumraysato. Waxa kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi gabadhii weydiisay inay ka xajido aabbaheed waalidkeed, xujii can abiki wactamiri, yaani ka xaji oo ka cumrayso. Oo labadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu israaciyey. Waxaa kaloo culimadan u daliishadaan aayadii la wa atimu alxaja walcumrata lilah, oo atimuday ku fasiraan bimacnaa aqiimu alxaja walcumrata lilah, yaani ibtidaan u bilaaba xajkii iyo cumradii. Oo culimada qaar waxay leeyihiin aayaddani waa aayadda xajka waajibisayba intaa la gaadhay walilahi cala annaasi xiju lbeyt. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, aayaddaa kalaa waajibisay, aayaddan waxay ka warramaysaa un haddii la bilaabo inaan laga bixi karin oo in la dhamaystiraa ay waajib tahay. Qolooyin kale waajib maa, axaadiid daciifa bay deliishadeen oo ka mid yahay xadiidka Abi Hureyre, alxaju jihaadu walcumra tatawucun. Qaala walaa yajibaani, xajkiiyo cumradu ma waajibi maayaan fi lcumri, qofku inta uu nool yahay, ilaa maratan waaxida, yacanaa hal mar mooyaane, oo sida xadiidkii aynu akrinay uu tilmaamay. Waxaa kaloo la mid o xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey, xadiidi Alaqrac ibn Xaabis, markii nabiga la weydiiyey alxaju fi kuli sanati aw marata waaxida, qaala bal marata waaxida, faman istataaca fatatawucun. Markaa wixii ka dambeeyay qofkii awoodaa uu ku sunaysanaya, ilaa an yundara, in lagu nadro mooyaane, oo qofku intuu nool yahay hal mar baa xajkii cumradu ay waajib ku yihin. Hadduuse ku nadro dee nadarkaa oofintiisay ugu waajibayaan, oo Ilaahay baa yidhi markuu xajka ka hadlayayba waliyuufuu nuduurahum. Wakadalika nabigu wuxuu yihi man nadara an yuiica allah falyuiichu. Yay haddaba ku waajibaan xajka iyo cumradu? Wainamaa yalzamaani, waxay ku waajibaan musliman, qof muslim oo baaliqa qaangaadha oo caaqilan miyir qaba oo xuran oo xor ah oo mustaiican xajka iyo cumrada awooda, oo gaalkii dee kama ansaxayaan. Qofka aan qaangaadhina mukalaf maaha, wakadalika qofka waalan ee aan miyirka qabin. Addoonkuna arrimihiisa lama madax banaana, oo dee xajku hawl iyo shaqo iyo safar buu inta badan u baahan yahi, markaa sayidkiisu isaguna u xidhan yihi. Istiaacadana Ilahay baa shardi ka dhigay, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddaanu qofku awoodina Ilaahay qofku waxaanu awoodin kuma waajibiyo. Ilahay baa hi fattaqu llaha ma istatactum laa yukalifu llahu nafsa ila wuscaha. Haddaba dadka aan sifaadkan lahayn haddii ay xajiyaan ama ay cumraystaan, xajkiiyo cumradii ma ka ansaxayaan? Oo addoonkii tusaalahaan waxanu ihi waajib kuma aha, laakiin hadduu xajiye ka warran ma ka ansaxay? Qofkii yaraa waajib kuma aha baynu dhen qaan gaadhin, laakiin hadduu xajiye ma ka ansaxaya ama uu cumraysto? Wayasixu wuu ansaxayaa xaju lcabdi, addoonka xajkiisu, wagayru lmustaiici, iyo ka aan awoodin xajkiisa, cumradiina waa la mid. Walaa yasixu ansixi maayo xajkii min alkaafiri, gaalkii ka ansixi maayo. Oo xajku gaal horta kama ansaxayo, waayo dee shardiga xajka iyo cumraduba waa niyo, niyadana shuruuddeeda alislaamu baa ka mid ah. Cibaadaadkuna gaal inaanay ka ansixin waa adilada qur-aanka iyo sunnuhuba way tilmaameen. Laakiin addoonkii hadduu baxsadaba oo sayidkiisiibuu ka baxsaday ama sayidkiisiibaa u idmay, wuu xajiyey, xajku wuu ka ansaxaya. Oo xornimadu xajka shardi sixa umaaha, ansixitaankiisa shardi umaaha, waajibitaankiisu may shardi utahay. Kadalika hayr mustaiic, qof aan xajkii awoodin baa iskalifo, wuxu oran waan lugeynaya halkaa Hargeysa intan ka baxaan Etoobiya dhex maraya, Suudaan baan halkaa ka gelaya, Masar baan u tallaabayaayo kanaalka Kuwait Suways baan ka tallaabaya, halkaasaan Urdun kaga soo laabayaa oo Sacuudigaan xaggaa ka soo gelaya buri, waan lugeynaya, waxay doonaysaa igu qaato. Waxa inuu sameeya dee waajib kuma aha, Laakiin hadduu sameeyo uu tago dhulkii xajka oo uu xajiyo, la odhan maayo xajkaagumu ansixin, waayo awooditaanku inuu xajku ku waajibaabay shardi u tahy, lakiin xajku inuu ka ansaxo shardi uma aha. Dadka haddaba uu xajku ka ansaxayo ayaa laba ah: miduu istiqlaalan uga ansaxayo, cumradiina waa lamid, madax banaani, si isagoo madax banaan uu xajiyo. Waa qofka markaa dee miyirka qaba ee mumayiska ee qof garaadsaday hadduu yar yahayna istiqlaalan buu uga ansaxaya. Laakiin weliba hadduu yahay mumayis laakiin aan weli qaan gaadhin, biidni alwaliy unbuu kaga ansaxaya. Ayib, qaarkoodna kelidood iyagoo iska socda ka ansixi maayo. Waa qofkii waalaa iyo kii yaraan garaadsan, waa inuu la socdo qof kaabaa oo dee xajkii cumradii u niyeysta, qofkan waalan iyo qofkan yar iyo oo acmaashii dee ku toosiya oo ku haga, wixii aanu dee samayn karahayna sida tuurashadii oo kale iyo dee isagu u tuura jamaraadkii, dawaafkii iyo sacyigiina dee isagoo wada ama sida waxa weeyaan sameeya. Qofkaasina xajkiisuu wataa ama cumradiisa, kanna wuu wadaa, oo labadu way isku ansaxayaan. Taasuu ishaaro wuxuu yihi walaa yasixu, ansixi maayo xajkii min hayri lmumayizi ka ansixi maayo, kii aan waxba kala garanayn yaraan awgeed oo mabuu garaadsan ama waali awgeed, istiqlaalan si madax bannaan uga ansixi maayo. Waa inay cidi wado qofkaa waalan ama kaa yar ee aan garaadsan, waa inay cidi wado. Fain axrama, hadduu xajkii ixraamto asabiyu ilmihii yaraa almumayizu yaa mid garaadsaday, biidni lwaliyi ku ixraamto, inuu u idmay kii mas-uulka ka ahaa, yacnaa waa u bannaan yahay ixraamashadaasi, waanay ka ansaxaysa oo istiqlaalan baanay uga ansaxaysa si madax bannaan, ilaa qof wax kala garanaye. Aw axrama, ama uu ixraamto alwaliyu kii mas-uulka ka ahaa qofka waalan ama ka yareen garaadsan. Weliguna weliyulmaal baa halkan looga jeedaa, ila xajku cibaadaadka maalku dhinac ka soo gala ayuu ka mid yahi. Weliyulmaal ayaa u ah ilmaa yar ee maalkiisa mas-uul uga noqda aabbaha, haddaanu joogina awowga aabbo, haddii aanay labadaasi jooginna cidday u dardaarmeen, haddaanu kaasi jirinna maxkamaddaa cid u cayimaysa xoolaha mas-uul uga noqoto. Walaalaanu nahay iyo hooyadii baan ahay, waxaa xoolihiisa mas-uul lagagama noqdo, sida waxa weeyaan asaxa ah fi lmadhab. Can ilmajnuuni buu ka ixraamtay oo isagaa u niyooday kii waalaa, aw ifla ama ilmihii yaraa buu ka ixraamtay, alladii kaasoo laa yumayizu aan waxa weeyaan waxba kala garanin oo weli aan garaadsan. Wuxuu niyooday inuu ixraamiyo buu niyooday, ixraamkii u bilaabay. Jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay oo dee xajkii saasuu ugu ansaxaya. Marka ilmo yar oo garaadsaday inuu xajiyi karo ama cumraysan karo waxaa u daliila Ibnu Cabaas, xajatulwadaac buu nebiga la socday, mana qaan gaadhin markaa, laakiin nin garaadsaday buu ahaa, de waa kii axaadiidaba warinayay. Ka aan garaadsan ka waalanna waa looga qiyaas qaadanayaa in hadday cidi waddo oo ay ciddaasi u niyoonayso xajkii ama cumradii, acmaashiina ay marinayso wixii ay samayn karaan, wixii kalena ay ka samaynayso. Waxaa u daliila xadiidka Muslim wariyey min xadiid Cabdillahi bni Cabaas. Gabadh baa ilmo yaroo ay halkan gosha ku sidato rasuulka calayhi salaatu wasalaam kor ugu soo qaado, markaas waxay tihi lihada xajun. Dad safara bay la socotay oo rasuulka calayhi salatu wasalaam ka hor yimi. Ilmahan yar xaj ma u xidhmayaa? Macnaa xaj ma u ansaxaya? Qaala nacam walaki ajrun. Rasuulku wuxu uhi haa, adiguna xajisiintaad xajisiiso ajar baad ka helaysa. Marka walaki ajrun, maxaa ajriga ku helaysaa iyadu? De iyadaa u niyoonaysa soo maha, ila isaga waxba ma niyoon karo, waa ilmo yaroo aan garaadsan be, iyadaana marsiinaysa dee dawaafkii iyo sacyigii iyo wixii uu baahnaa. Jaabir ibnu Cabdillaahina wuxu uhi sida Tirmidi wariyey, xajajna maca rasuuli illaahi wamacana annisaa wasibyaan. Intaasi way ansaxday, nebigaanu la xajinay iyadoo dumarkii iyo caruurtii ay nala socdaan. Marka qofkii waalaana kaayarun baa loo qiyaas qaadanaya, laakiin la soco oo qofka waalan iyo ilmaha yar ee Aan qaan gaadhin, ha garaadsan yaanu garaadsane, iyo addoonka xajkaa xajkii faralkaa kaga dhici maayo, ha u ansaxe. Oo kawaalani markuu miirsado, keerina qaan gaadho, addoonkuna uu xoroobo, xajkii faralkaa xajatulislaam waa laga rabaa. Wuxuu yidhi wayukalifuhu lwaliyu, kaa aan waxba kala soocayne waalan ama aan weli garaadsan, mas-uulkiisu wuxuu ku kalifayaa maa yaqdiru calayh, wuxuu awoodo, oo wixii uu awoodee arkaanta ama waajibaadka xajka ka mid uu marsiinaya. Dee dawaafkii oo kale uu haduu soconayo dee waa socodsiinaya, haddii kalena u qaadaya ama uu riixaya. Wixii sunaana sunanimo ayuu ugu kalifaya, oo inuu ku kalifaa waa suna. Wuxuu yidhi fayugasilu, wuu u maydhayaa marka waktigii ixraamka la gaadho, ama maydho ayuu ku odhanaya. Wayujariduhu, wuu ka bixinaya can ilmakhiiti, dharkii aan loo ogolayn qofka ninka ixraaman. Wayulbisu, wuxuu uxidhayaa hiyaab alixraam buu uxidhaya, dharkii lagu ixraamanayey ee sunna ahayd in lagu ixraamto, oo go iyo hoosgunti iyo laba kabood iyo. Wayujanibu, wuu ka fogeynaya, uu ka ilaalinaya almaxduura, waxyaabaha xaaraanta ah ee qofka ixraaman xaaraanta ka ah, kaiibi, waa se udugiyo wanaxwihi, wixii shabahay. Wayuxdiru, wuu geynaya almashaahida, meelii la tegayey, sida Carafe iyo Musdalife iyo Mina iyo kuwaana uu geynaya. Markaa wixii uu samayn kara isagu ee waajiba, waajib bay ku noqonaysaa inuu marsiiyo, wixii sunaana sunay noqonaysaa inuu marsiiyo. Maxaa hadhay? Wixii aanu samayn karin. Wayafcal, wuu samaynayaa alwaliyu, ka mas-uulka ka ahi, canhu ay can hayri lmumayisi, kaan waxba kala garanayn waali ama yaraan awgeed, wuu ka samaynayaa isagoo naaib ka ah maa laa yumkinu minhu, wixii aan ka suurtoobin isagoo aanu samayn karin de. Wadalika alixraami weeye, oo qof yaroon garaadsan ama mid waalan oo waxba aan kala garanayn wax isku qasaya, xaj ama cumro niyeysa garan maayo, waxaasi kama suurtoobo. Markaa isagaa dee u niyeysanay suu horeba u sheegay. Wa rakcatay tawaaf, iyo labadii ragcadood tawaafka, iyagana isagaa markaa tukanaya niyaabatan canhu, isagoo naaibka ah, iyo warami, iyo jamaraadka waxa weeyaan tuuristoodii. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.